Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ah ayaynu ku soo qaadanaynaa gantaalka hypersonic-ga ah. Gantaalka hypersonic-ga sare oo iska leedahay dowladda Ruushka lagu magacaabo KH-47M2 Kinzhal. Dowladaha isku haya ka talinta adduunku waa kuwo aan marnaba ka daalin dadaalada iyo xusulduubyada ay ugu jiraan inay helaan tiknolojiyada midbata kale kaga sarrayso, iyadoyna ognahay horumarku inaanu jirin meeluu ku dhammaado, balse loo kala hormaro. Haddana dowladahaasu waa kuwo soo waday inay tiknolojiyadaha ku tartamaan siina wadi doona. Gantaallada xilliyadii hore waxaa jiri jiray cruise iyo kuwo balastiga. Xilliyadan dambese dowladaha ka talinta adduunka isku haya waa kuwo ku tartamaya gantaallada hypersonic-ga loo yaqaan. Markeeda ugu horraysase aynu sharaxno waa maxay hypersonic. Hypersonic-ga sidiisuba, daawadayaal, waa gantaal isagu ah mid ka dheereeya 5 jeer xawaaraha maqalka bini'aadanka. Sida caadigaana waa gantaal jari karaya 6126 kilomitir ilaa 12,251 kilomitir inta u dhaxaysa. Gantaalkan aynu ka hadlayna ee Ruushkuse waa mid intaa ka sii sarreeya, waxaana noociisa lagu sheegaa inuu yahay high supersonic, supersonic-ga kuwooda sare, waxaana lagu qiyaasaa in uu 10 ilaa 25 jeer ka dheereeyo maqalka bini'aadanka, saacaddiina uu gooshi karo 12,251 ilaa 30,626 kilomitir. Inkastoo kilomitiradaasu ay badan yihiin, haddana maaha kuwo la isticmaalo.